أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenna waa kii 92aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jirnay Suuratu Huud. Wuxuu darsigeennu caawa ka bilaabanayaa juska 12aad kor Qur-aanka marka laga soo tiriyo, oo ah wamaa min daabatin. Wamaa min daabatin, wax ku dul socdaa ma jiro, fil ardi, dhulka dhexdii. Wamaa min daabatin, wax socda oo tukubaa ma jiraan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, ilaa cala Allaahi, alla dushii ayuu ahaaday, risquhaa, arsaaqideeda. Wa yaclamu, alla wuxuu ogyahay, mustaqarahaa, makaanu sugnaanteeda, iyo wa mustawdacahaa, meesha la ammaano dhigay. Kullun, mid kasta oo saddexdaa shay oo lasoo sheegay ah, fii kitaabin, qoraal dhexdii ayuu ku sugnaaday, mubiinin, ee cad ee xaqa caddaynaya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaddaa wuxuu ku sheegay adduunyadan dhexdeeda wax jiraa inaysan jirin oo arladaa dusheeda mara ilaa cala Allaahi risquhaa, arsaaqdeeda Ilaahay baa kafaalo qaaday oo haya. Noocii doona arsaaqdaasu ha noqoto, mid macnawi ah iyo mid xisi ah intaba. Arsaaqdaas Ilaahay uu asagu dushiisa yeelay, cid Ilaahay waajib wax ugulama jirtee, waa fadli iyo ixsaan asagu inoo galay. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye wayaclamu mustaqarahaa, adduunyadan meesha ay kaga sugnaanayso Ilaahay wuu og yahay. Wuxuu saddexaadu og yahay wa mustawdacahaa, meesha Ilaahay uu wadeeco iyo ammaano dhigay oo markay dhimataa wixii ka dambeeya ah, ayadana Ilaahay waa ogyahay. Adduunka intaad joogtid risaqaaga asagaa kafaalo qaaday. Wuxuu labaadoo Ilaahay adduunka intaad joogto ogyahay wax allaala waxaad ku sugan tahay iyo meeshaad ku sugan tahay iyo saad ugu sugan tahay. Waxaa saddexaad, adduunkan haddaad ka tagtidna aakharana sidii baa lagu ogyaho, xaalkaaga Ilaahay ula socdaa. Saddexdaa qodoboo wada socda oo ah risqiga iyo mustaqarka iyo mustawdaca baa Ilaahay wuxuu leeyahay kullun fii kitaabin mubiin. Mid kastoo saddexdaa lasoo sheegay ka mid ah kitaab mubiinay ku dhex sugan yihiin oo la xifdiyey, oo waa looxul maxfuudka. Sidaa awgeed waxaad ogaataa risaqaaga Allah kafaalo qaaday. Si xun ha ku raadini, meel xunna ha ka raadini. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba oo macluumaadoo la ogyahayna waa ogyahay, wax badan oo inaga qarsoonna waa ogyahay. Waxay culimmadu isku khilaafeen mustaqarka iyo mustawdaca waxa loola jeedo. Culimmada qeybbaa waxay ku fasireen mustaqarku waxa weeye waa deganaanshaha ay adduunyadan degantaho ku sugan tahay, Ilaahay baa og. Wa mustawdacana waxaa weeye waa markay dhimato qabriga iyo wixii kasii dambeeya ah. Culimmada qeyb ka midana waxay yidhaahdeen waxaa loo kala jeedaa mustaqarka iyo mustawdaca waa dhabarka aabbaha shahwada iyo manida ku jirta iyo riximkii hooyada. Culimmadana qeyb ka midii sidaasay ku fasireen. Marka kii la yidhaahdaba dhabarka aabbaha iyo riximka hooyada iyo arlada dusheeda iyo aakhara haddaad tegtid, intaba Ilaahay waa ku ogyahay oo xaalad kastoo aad ku sugan tahay waa la socda. Mar haddaad og tahay arsaaqdaada inuu asagu kafaalo qaaday, wixii risaqoo intaad isku daydid kuu gembiyo aada weydid, waa inaad aamintaa inaan lagugu talagelin. Marka walwal iyo tiiraayo badan dareemi mayse. Adduunyadan dusheeda intaad joogtid waa inaad ogaatid tillaabo kastoo aad qaadaysid iyo xarakaadkaaga iyo noloshaada Ilaahay inuu la socday dhaqdhaqaaqaaga. Arrinkaa markaad ogaatid waxaa kuu fuudaanaysa inaad isilaalisid oo tiraha waa la ii jeedaa, Ilaahay ma caasinayo, Ilaahay waa ii jeedaa, caradiisa ma xamili karo. Aakhire waxaad og tahay waa inaad ogaatid.
Meesha lagu wadeeca dhigayo qabriga ah, Ilaahay inuu halkaas ayadana kugu ogyahay. Mar hadday sidaa tahay, qabrigaagaas usii shaqayso. Wamaa min daabatin, wax dhulka dushii ku socdaa ma jiraan. Wamaa min daabatin, wax socdaa ma jiraan, fil ardi, dhulka dhexdii ku socda, ilaa cala Allaahi, alla dushii ayuu ahaaday, risquhaa, arsaaqdeeda. Wa yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahaa, mustaqarahaa, makaanu sugnaanteeda, meeshay adduunkan ku sugan tahay, iyo wa mustawdacahaa, meesha la wadeeca dhigay oo qabrigeeda ah. Kullun, mid kasta, fii kitaabin, kitaab dhexdii ayuu ahaaday. Kullun, mid kasta, min alrisqi waalistiqraari waalistidaac, saddexdaa ka mid ah, fii kitaabin, kitaab dhexdii ayuu ahaaday, kitaabkaasoo mubiinin, xaqa caddaynaya. Wa huwa alle alladii allihii weeye khalaqa uumay asamaawaati, cirarka, iyo wal arda, dhulalka, fii sittati ayaamin, 6 beri gudahood ayuu ku abuuray. Wa kaana, wuxuuna ahaa, carshuhu, alle carshigiisu, calal maa'i, biyaha dushooda ayuu ahaa. Liyabluwakum, alla suu idiin imtixaamo ayuu idiin abuuray, ayukum, kiinee, axsanu, wanaagsan, camalan, xagga camalka. Wala in qulta, haddaad ku tidhaahdid Nebi Muxamedow, innakum, idinka gaaladaa, mabcuuhuuna, kuwa la soo saarayaa tihiin, min bacdilmowti, geerida gadaasheed, layaquulanna, waxay odhanayaan, alladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, in haadaa, warkaani ma aha, ilaa sixrun, fal, mubiinun, ee weliba sixirnimadiisu ay caddahay maahane. Wala in akharnaa, haddaan ka dibdhigno, canhum, ayaga xaggooda, alcadaaba, cadaabkay degdegsadeen, ilaa ummatin, waqti inta laga gaaraya, macduudatin, la tiriyey, layaquulunna, waxay dhahayaan, maa maxaybaa yaxbisu, xanibaya oo daahinaya, hu, cadaabka muu yimaado. Ilaa wuxuu yidhi: alaa yowma, maalinka, yaatiihim, cadaabku uu imaan doono, laysa, cadaabkaasi ma aha, masruufan, mid laga leexin doono, canhum, xaggooda. Waxaaqa, waxaa ku degi doona, bihim, ayaga, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa, bihi, asaga. Wala in adaqnaa, haddaan dhadhansiino, al insaana, bani aadamka, mina, annaga xaggeenna xaalay ka ahaatay, raxmatan, naxariis, huma nasacnaa, aan siibnoo ka qaadnahaa naxariistii, minhu, insaanka xaggi, innahu, insaanku, la ya-uusun, mid quusasho badan weeye, kafuurun, ee gaalnimo badan. Wala in adaqnaa, haddaan dhadhansiino, hu, bani aadamkii, nacmaa'a, barwaaqo, bacda daraa'a, dhibaato gadaasheed, dhibaatadaasoo massa, taabatay, hu, asaga, layaquulanna, waxay dhihi doonaan, dahaba, waxaa tegay, layaquulanna, wuxuu odhan doonaa, dahaba, waxaa tegay, assayi'aatu, xumihii ayaa iga tegay iyo dhibaatooyinkii, cannii, xaggayga. Innahu, insaanku, la fariixun, mid kibir badan weeye, fakhuurun, oo faan badan. Ila aladiina, kuwii maahane, sabaruu, adkaystay, oo wacamiluu, sameeyey, assaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, ulaa'ika, kuwaas, lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, makfiratun, dembi dhaaf, walow dembigooduba ha weynaado, iyo wa ajrun, abaalkaasoo, kariimun, weyn. Allah subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo arlada asaga abuuray, 6 beri buuna ku abuuray. Qur-aanka waa ku gaari doonaa lixdaa beri xataa qaabka ay yihiino. Samaawaadka iyo waxa dhex yaalla 2 maalmood baa lagu sameeyo, fii yowmeyni ah. Arlada iyo waxa dhexdeeda yaalla fii yowmeyni baa lagu sameeyey. Quudkooda iyo waxyaalihii Ilaahay uu dhex dhigayna fii yowmeyni baa lagu sameeyey. Lixda beri marka waa saa. Intaa markuu Ilaahay sheegay inuu arlada iyo samaawaadka 6 beri ku sameeyey, buu Ilaahay wuxuu ina barayaa wa kaana carshuhu cala almaa. Carshiga Ilaahay biyuhu ka dul sarreeyey. Biyahani maxay yihiin? Intaan cirka la abuurin, dhulkana aan la abuurin, Labadoodaba abuurkooda waxaa ka horreeyey carshiga Ilaahay abuurkiisa. Carshigu meeshuu hadda yaallo iyo siduu yahay buu ahaa, samaawaadka iyo dhulalkana waa ka horreeyey abuurkiisu. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, toddobadan dhul intaan la abuurin hoostooda biyo ayaa jiray. Biyahaas toddobada dhul hoostooda ah iyo carshigaa toddobada sama ka sarreeya labadoodaa looma dhexaynin. Ha u qaadanin wa kaana carshuhu calalmaa in carshigii inta la soo qaaday uu biyo dul jiifay hadhowna la kala fujiya ma ah. Toddobada sama ka shashay buu carshigu ku abuurnaa, biyuhuna toddobada dhul ka hoos ayay ku beernaayeen oo ku abuurnaayeen. Wax makhluuqoo labadooda u dhexeeyey marka ma jirin. Kabacdi baa Ilaahay abuuray toddoba samo iyo toddoba dhul iyo makhluuqaad ku dhex nool. Amaa intii horeeto wa kaana carshuhu cala almaa labadooda looma dhexayn. Dayib, Ilaahay wuu awoodaa 6 bari ka yar inuu khalqigoo dhan ku abuuro, ilbiriqsi ka yare. 60 bari muxuu Ilaahay ugu abuuray? Xikmad baa liqaahu ka lahaa. Waxyaalaha xikmaddeedana waxaa ka mid ah aynagaa tartiibsiga la ina baraya. Ma tabar guurnaa mise waa tala guurnaa bay odhanayaan. Tabartu waa maxay? Gelinka xoogaa nashaadka haystay intaad fiirisay inaad orodoo tirahdina kiciya. Laakiin haddaad talo ku socotid oo tartiibsatid, waxaa laga yaabaa saad xoogaa usii nasnasanaysa inay meel fiican hawshuu gaarsiiso. Ilaahay masiino uma baahna. Laakiin innaga waxaa layna barayaa tartiibsiga, inaan wax tartiibsanno ayaa layna baraya. Ilaahay muxuu inoo abuuray? Liyabluwakum ayukum axsanu camala, suu idiin imtixaama kiina camal wanaagsan. Haddii la tukanayo kiina salaad wanaagsan, haddii la soomayo kan soonka wanaagsan, haddii qur-aan la baran kan qur-aanka wanaagsan, haddii qur-aan la akhrinayo kan qur-aanka wanaagsan. Wanaagguna mar walba wuxuu ka imaanayaa sharciga Ilaahay intaad u jirtid iyo waafaqnaanta aad waafaqday. Ayib, Ilaahay marka sidaasuu inoo abuuray suu waxa weeyaan u imtixaamo keeni camal wanaagsan. Keeni camal badan ma aha. Dad badan oo camal badan sameeyaa laga yaabaa inaan waxba laga aqbalin, laakiin camalkaagu hadduu wanaagsan yahay waa sharaf walow haba yaraade. Dhowr jeera aayaadkan waxaa ku soo noqday walaa-in, walaa-in, walaa-in baa ku soo noqotay. Kulligood waxaa laga hadlayaa suuraddu waa suurad maki ah. Nebiyullaahi Moxamed baa waxaa lagula hadlayaa qolyahan carbeed iyo quraysheed oo inkirsan in la isa soo saari doono iyo qiyaame. Haddaad ku tidhaahdid innakum mabcuuhuuna min bacdi almowti, geerida gadaasheed waa la idinsoo saari doonaa, layaquulanna aladiina kafaruu in haadaa ilaa sixru mubiin. Kuwii gaaloobaa waxay odhanayaan walla kanu waa sixir iyo fal, wax saxana ma ahay leeyihi, waa khalad arrinkaanu. Maxay qur-aanka Ilaahay iyo qowlka Nebi Maxamed ugu shabahayaan sixirka? Waxay ugu shabahayaan, culimmadu leeyihiin, bacigii la isa soo saarayoo qabriga la iska soo bixinayey iyo qur-aankii bachigaa ka warramay ayay waxay ku tusaalaynayaan sixir bay ku matalayaan. Sixirka waxaa lagu yaqaanaa khadaac iyo dhagrid iyo indhasaraacaad iyo dhibaatooyinkaasaa lagu yaqaanaa. Sababtoo ah waxay sheegteen ninkan Maxamed ay leeyihiin waxyaalihii nafta bani aadamku ay jeclayd oo shahwadoodu ay jecleed buu u diidan yahay oo ka hortaagan yahay. Khamrada ha cabinina, ha sinaysanina, asnaamta ha caabudinina, qofkii ku caaya ha ka argoosanin. Waxa weeyaan waxyaala wuxuuba sheegayaaba naftaanu wixii macaan iyo raaxo hay rabtay ayuu ninkani ka hortaagan yahay. Wuxuu kaloo rabaa bay yidhaahdeen asaga in loo hoggaansamo oo laga dambeeyo, daacadiisana lagu hoos noolaado. Marka waxay yidhaahdeen sida sixirku baatil u yahay buu asaguna wuxuu sheeganaya waxay u tahay waxaan jirin oo baatil, waxay ilaa sixru mubiin saasay ka wadaa. Ayib, wala-in akharnaa canhum alcadaaba ilaa ummatin macduuda, cadaabka hala keeno, hala keeno, hala keenay leeyihiin. Wax yara cadaabkaa haddaan ka dib dhigno, waxay odhanayaan maa yaxbisuhu, maxaa keenayo, maxaa xanibay? Meey Maxamed hadduu sax yahay cadaabka muu keeno soo dedejiyo, uma jeedna cadaab eh. Ilaa wuxuu yidhi cadaabkaasu maalin ku imaanayaa laga leexin maayo. Waxa cadaabkaa inay degdegsadaan ku kallifayna waa jees jees eh. Jees jeeskii laftirkiisi baa Ilaahay cadaabka waxa weeyaan ku marinaya oo ku cadaabaya.
Bani aadamka Ilaah wuxuu leeyahay haddaan naxariis dhadhansiino, naxariistiina aan ka qaadno, naxariistii la sheegaya barwaaqo, caafimaad, owlaad, dhaqaalo, nolol fiican hadduu haystay oo laga dulqaado, innahu la ya-uusun kafuur, waa quusasho badan yahay, waana gaalow badan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay eedeeyo, dadka qaar ay yidhahdaan Ilaahay hebelba waxbuu siiyey, muxuu aniga ii siin la'y? Oo Ilahay ma waxbaad u dhiibata adugu? Waa fadligiisa iyo ixsaankiisa, ruuxuu rabuuna Ilaahay siiyaa, khasabna Ilaahay wax uguma lihide, maxaad la cuqdadoobaysaa oo Ilaahay cuqdada ugu qaadaysaa? La ya-uusun kafuur. Wala-in adaqnaahu nacmaa bacda daraa'a, dhibaato haysatay ka bacdi haddii Ilaahay uu dhadhaansiiyo barwaaqo, meeshuu shukrin lahaa wuxuu leeyahay dahaba sayi'aatu cani, dhibaatadii waa la qaada, waa tagtay, Ilaahay baa iga qaaday ma leh, alxamdu lilaahi ma leh, waa shukrin ma leh, dhibaatadii tagtay buu leeyahay, gacan kuma hayno, meelay ka baxday lama yaqaan. Muxuu samaynayaa? Innahu la fariixun fakhuur. Farxaddii caadiga ahayd ma ah, waa farxad uu kibir la socdo, mid xaraga kibrayo weeyaanoo faantan badan. Hadda ka horan xanuusnaan jiray, dee waa iskada isla markiibu ku leeyahay, marka caafimaad buu dareemaya, khalaas, Ilaahay baa i caafiyey, alxamdu lilaahi, shukri Ilaahay ma jirto. Ayib, qolyo Ilaahay ka soo reebay baa jira dadkaas, ila aladiina sabaruu wa camiluu saalixaat, dadka sabray oo dhibaatadu markay dhacaysay ku sabray, oo acmaasha saalixaadkaa la yimid, oo macaasida ka sabray, oo daacada Ilaahay xanuunkeeda ku sabray, kuwaas ayaga ah, ayagu dee dhibaata hadday ku dhacdana waa sabrayaan, haddii dheef helanna waa shukrinayaan, dad wanaagsan weeye. Aakhare haddii la tagana lahum makfiratun wa ajrun kabiir, waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo abaal weyn. Ilaahay abaalkooda wuxuu ku sifeeyey kabiir inuu yahay, sababtoo ah nicmada ay haystaani waa nicmo joogto ah oo sarmadii oo aan kala go' lahayn. Waa midda labaadee waxay kabiir ku taho ku weyntaha markay aakharo tagaan takliif iyo cibaado sameeya iyo orda masaajidda aada iyo ma jirto, sooma iyo takaaliifi ma jirto. Waa midda saddexaade, cadaabka Ilaahay bay ka badbaadayaan oo hadda iyada laftirkeedu waa kabiir, ajar kabiira weeyaan. Ugu dambayn Ilaahay wejigiisay fiirinayaan intuu ka raali noqdo ay arkayaan, adduunkaana weligood Ilaahay kumaysan arag, waa laftirkeedu waa abaal weyn weeyaan. Wa huwa Alla aladii kii weeye khalaqa abuuray asamaawaati cirarka ayuu abuuray iyo wal arda dhulalka, fii sittati ayaamin 6 beri gudahood ayuu ku abuuray. Wa kaana carshuhu carshigiisuna wuxuu ahaa calal maa'i biyaha dushooda mid ku dul sugan ayuu ahaa, oo biyaha iyo carshiga looma dhaxaynin. Ilaahay waa idin abuuray liyabluwakum, waxay ku xihan tahay oo ku tacalluqaysaa. Wa huwa aladii khalaqa asamaawaati, Alla waa kii samaawaadka iyo dhulalkaba abuuray. Muxuu u abuuray? Liyabluwakum, suu idinku imtixaamo, ayukum kiineebaa axsanu wanaagsan camalan xagga camalka, ayukum akharu camala, kiinee cibaado badan lama odhan, sababtoo ah cibaado badan oo aadan diinta Ilaahay ku waafaqin waxaa ka fiican mid yaroo aad samaysay oo Ilaahay diintiisa ku waafaqsan. Wala in qulta haddaad ku tiraahdid gaalada, innakum idinka mabcuuhuuna kuwa lasoo dirayaa tihiin oo lasoo bixinaya min bacdilmowti geerida gadaasheed, layaquulanna waxay leeyihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in haadaakani ma aha ilaa sixrun fal mubiinun ee cad maahane. Waxa ninkaanu la yimid oo qur-aanka ahi waa sixir bay yidhaahdeen. Wala in akharnaa haddaan dib dhigno canhum xaggooda alcadaaba cadaabkii ay degdegsadeen ilaa ummatin waqti inta laga gaarayo. Umma waa waqti, waxaan gaari doonaa wadakara bacda ummatin. Marka macaani badan oo qur-aanku isticmaalo waxaa ka mid a umma zaman iyo waqti in loo isticmaalo. Ilaa ummatin waqti inta laga gaarayo macduudatin ee la tiriyey, layaquulunna tii ka horreysay waxay layaquulanna, laamku waa kor dhignaa, tanina layaquulunna laamku waa godan yaha, kuwa soo socdana layaquulanna weeyaanoo laamku waa kor dhigan yaha. Maadaama isku si loogu dhawaaqaya laamka xarakadiisa, maxaa loo kala bedelo? Kuwana loo kordhigay, midna loo goday. Ficilka mudaarica ahi Hadday nuunu tawkiid la xariisanto lafdan wa macnan, fatxaa lagu bineeyaa. Layaquulanna, nuuntii iyo ficilkii oo layaquulu laamkaa ku jooga wax xaraf uma dhexeeyaan xagga lafdiga iyo xagga macnaha midna. Ficilka mabniyun cala alfatxi weeye. Wa acrabuu mudaarican in cariya min nuuni tawkiidin mubaashirin wa min nuuni inaahin ka yarucna manfutin. Ayib, taas waa qodob. Waxaa dhacda mararka qaarkood ficilkii mudaarica ahaa iyo nuuntii nuuni tawkiidka ahayd xagga lafdigana inay isku dheggan yihiin, macno ahaanna loo dhexeeyo, wowi ay u dhaxaysa, meeshana aysan ka muuqan. Waa sida layaquulunna oo kaleeto. Nuuntaasi waa nuunu tawkiid, laakiin ficilka lamaysan baashirin, xagga lafdiga unbay kala baashirtaye, xagga macnaha waa loo dhexeeya ayada iyo waxa weeyaan laamka. Marka waa mucrab ficilkaasiyo, mabni ma aha. Kuwa kale saasuu kaga duwan yahay. Layaquulunna waxay leeyihiin, maa maxaybaa yaxbisu xanibaya hu cadaabka? Ilaah wuxuu yidhi: alaa yowma maalinka ya'tii cadaabku u imaanaya him ayaga, laysa cadaabku ma ahaan masruufan mid la leexinaya canhum xaggooda. Waxaaqa waa ficil maadi, laakiin macno mudaaric buu xambaarsan yaho. Waxaaqa waxaa ku degi doona bihim ayaga maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi asaga yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeeso oo ay odhan jireen cadaabka ha la keeno. Wala in adaqnaa haddaan dhadhansiino al insaana insaanka gaalka ah minaa annaga xaggeenna xaalay ka ahaatay raxmatan naxariis, hodantinimo iyo caafimaad, huma nasacnaa aan ka siibnahaa naxariistii minhu xaggii, innahu insaankaa gaalka ahi la ya-uusun mid quusasho badan weeyaan oo naxariista Ilaahay ka quusan, kafuurun ee gaalnimo badan. Wala in adaqnaa haddaan dhadhansiino hu insaankii nacmaa'a barwaaqo bacda daraa'a dhibaato gadaasheed, faqri iyo dhibaato haysata Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelay, taasoo masa taabatay hu asaga, layaquulanna wuxuu odhan dahaba wuu tegey assayi'aatu xumaayaalihii way tageen iyo masaa'ibtii canii xaggayga. Mausan islahayn way kaa tegaysaa, hadday ka tagtana alla kuma shukrin. Innahu qofkaasi insaanka ahi la fariixun mid kibir badan weeye, fakhuurun oo faanid badan oo dadka ugu faantamaya wixii alla uu siiyey. Ila aladiina kuwii ma ahane sabaruu adkaystay oo dhibka ku sabray oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, markay barwaaqoobeen acmaal wan wanaagsan ay la yimaadeen, ulaa'ika kuwaa lahum ayaga waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaal kabiirun ee weyn. Falacallaka waxaa laga yaabaa, falacallaka ma laga yaabaa Nebi Muxamedow taarikun mid ka tegaya inaad noqotid bacda maa shay qaarkii yuuxaa la waxyoonaya ilayka adiga, wa daa'iqun inuu ciriiryama bihi kaa sababkii sadruka xabadkaaga, an yaquuluu makhaafata an yaquuluu inay yidhaahdaan cabsi aad ka baqaysid, lowlaa unsila maa la soo dejiyo calayhi Muxamed dushi kanzun kayd iyo dhaqaalo, aw jaa'a muu yimaada macahu la jirankii malakun malag. Innamaa anta adigu nadiirun diga ayaa tahay, mid dadka xumaatada uga diga. Wallaahu allana wakiilun mid xifdiyo ilaaliyo weeye calaa kulli shayin wax waliba. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam gaaladu way dhibeen. Kufrigooda iyo madaxadaygooda waxaa ka mid a inay lahaayeen: haddaad nebi Ilaahay tahay oo dhabahoo run ah, Ilaahina uu ku doortay, Ilaahiga ku doortay oo rasuulkaa dhigayna wax walba uu kuu awoodo, agtiisana qaymo iyo sharaf aad ka leedahay, Maxamedow faqrigan iyo gaajadan ku haysaa maxay tahay ku yidhaahde? Maxaa faqiirkaa dhigay? Soo Ilaahay kuma jecla? Soo Ilaahay kuma dooran? Soo Ilaahay xaggii kama socotid? Maxaa faqrigo faqrigan ku daba dhigay? Maa hal mar maalin taajir noqoti? Saxaabada inta ku rumaysana badankooda waa fuqare, maxaa faqriga ka dhigay? Soo dad Ilaahay doortay ma aha? Taasi waa qodob. Qodobka labaad, maxaan u arki la'anahay malag kula socda oo karaamaysan oo odhanaya Maxamed wuxuu sheegaya run weeye? Keligaagii aan ku naqanayo xataa aan dhaqaala haysan baan maalin inta bud soo yiri waxaa tidhi waxaan ahay rasuul la soo diray. Ayib, shubhadaas ayada ah buu Ilaahay ka jawaabayaa. Wuxuu leeyahaa: Innamaa anta nadiiru. Nebi Maxamedow, shaqadaadu waa inaad dadka xumaatada uga digtid, wanaaggan ugu bishaaraysi. Amaa qaybtan ku saabsan faqri iyo gaajo iyo malag maa la keeno, awooddaadana ma aha, hawl Ilaahay u taallana weeye. Waxaa kaloo laga yaabaa, Nebi Maxamedow, qalbigaagu xoogaa ciriiri inuu ka dareemay inay erayaashaa ku yidhaahdaane, hawsha ayadaa ha u joojini. Falacallaka, waxaa laga yaabaa, Nebi Maxamedow, taarikun mid ka tegaya inaad noqotid bacda maa shay gobol ka mida yuuxaa la waxyoonaya ilayka xaggaaga, oo aadan ayaga gaarsiin oo aad ka yaraa aamustid, sabab maslaxaad ayaga ka rajaynaysid darteed, waa is leedahay armay soo hanuunaya wax la mid ah. Wa daa'iqun inuu ciriirsamaa dhici karta bihi shaygaa darti sadruka laabtaada iyo xabadkaaga, oo aada ciriiri ka dareentid. An yaquuluu lianlaa yaquuluu saysan u dhihin lowlaa unsila maa la soo dejiyo calayhi nebiga dushiisa kanzun dhaqaalo, muu dhaqaale la yimaada hadduu Ilaahay jecel yaho xoolo siiyo. Ow jaa'a muu yimaada macahu Muxamed la jirankii malakun malagaas oo ka markhaati kacaya nebinimadiisa. Ilaah wuxuu yidhi: innamaa anta adigu nadiirun mid digaya ayaa tahay, wallaahu allana calaa kulli shayin wax waliba xafiid wakiilun asagaa ilaaliya. Am yaquuluuna waxay leeyihiin iftaraa qur-aanka waxaa iftaraa Muxamed wuu been abuurtay hu qur-aanka. Qul nabi Muxamedow waxaad dhahdaa fa'tuu la imaada bicashri suwarin 10 suuradood, 10-kaa suuradoodoo midlihi qur-aankaoo kale ah, 10-kaa suuradood oo muftarayaatin la been abuurtay. Wadcuu waxaad u yeerataan man ruuxii istadactum aada awoodaan min duunillaahi alla sokodiisa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain lam yastajiibuu haddayna idin yeelin lakum idinka faclamuu waxaad ogaataan annamaa shayga unsila la soo dejiyey bicilmi illaahi alle cilmigiisa iyo ogaalkiisa inuu ku dheehnaaday, wa an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaana inuusa jirin ilaa huwa asaga ma ahane, fahal antum idinku muslimuuna kuwa hoggaansamaya ma tihiin oo Ilaahay u hoggaansamaya? Dayib, qolyihii gaalada ahaa waxay yidhahdeen qur-aankan Maxamed baa samaystoo beentii waana beenbeen bay yidhaahdeen. Ilaahay baa wuxuu leeyahaa hadduu qur-aankan Maxamed been abuurtay, waxaad nebi Maxamed oo ku tidhaahdaa qur-aan tiradii ka batay baad adigu la timide, ayagu 10 suuradood oo qur-aankoo kale ah, oo haddii qur-aanku been ay ku sheegaan 10-ka suuradoodba beenbeen ay yihiin oo muftarayaad ah. Muftarayaad waa maxay? Waa kuwa la been abuurtay. Idinku keena, luqada waa taqaanaan, rag idinka da'weyn baa ku jira, isaga ka da'weyn baa idinku jira, rag xataa diimihii hore wax ka soo arkay baa laga yaabaa inay idinku jiraan, sugaantii iyo waxa weeyaan luqada gabaygeedii baad garanaysaan. Haddaad marka idinkuba fasaaxada waad leedihiine, 10 suuradood keli a la imaada oo qaabka qur-aanku yahay u hadlaysa, oo weliba been abuur ah, leanna ayagaa qur-aankii been ku sheegay. Idinka keliya maahane, wadcuu man istadactum, cid allaale ciddaad awoodaan oo kaalmaysan kartaanna arrinkaa u kaalmaysta, jin iyo insiba iyo asnaam. Waxaad sheegaysaan hadday run tahay oo been abuurad Maxamed uu been abuurtay qur-aankanuu yahay, idinkuba keena. Fain lam yastajiibuu lakum, fain lam yastajiibuu lakum waxay shamlisatay aayaddaani. Culimmadu waxay leeyihiin laba amar iyo laba nahyi iyo laba khidaab, maaqa weeye? Waa lix. Intaasoo qodob bay aayaddaani kulansatay. Waxay culimmadu leeyihiin amar iyo khidaab la siiyey Nebi Maxamed oo hal meelo ah, oo maxay yihiin? Am yaquuluuna iftaraah, qul Nebi Maxamed oo waxaad ku dhahdaa sal alla alay wasalam. Waa khidaab nebiga lala hadlayo, waana amar nebiga la siinaya sala allahu alayh wasalam, leanna qul waa ficil amar, faacilkiina waa anta. Marka anta marka la fiiriyo faacilka waa khidaab, qul marka la fiirshana waa amar. Amar iyo khidaab nebigaa lagula hadlaya sala allahu alayh waalihi wasalam. Gaalada laftirkoodana laba ayaa lagula hadlay ayagana, oo labadaa maxay yihiin?
Labadaa qodob waxaa weeye fa'tuu bicashri suwarin, 10 suuradood la imaada. Amarka labaadoo la siiyeyna waxaa weeye wadcuu man istadactum, ciddii aada awoodaan arrinkaa u kaashada oo u raacdaysta oo kala tashada, haddana ha la yimaadeen arrinkaas oo kaleeto. Dayib, waxaa ka dambeeyey nahyi, fain lam yastajiibuu, haddaysan idin ajiibin cidda lala hadlahayo oo lala khidaabayo oo wowdan faacilkahay ku dhacaysaa waayo. Laba qowl bay culummadu isaga khilaafeen intaan garanayo. Qolyo waxay leeyihiin aayaddaani waxay la hadlaysaa Nebi Moxamed iyo saxaabadiisii sala allahu calayhi wasalam, waxayna odhanaysaa fain lam yastajiibuu, Nebi Moxamed iyo saxaabadiisow gaaladii haddaysan idin yeelin, lakum idinka waxaad ugu yeerteen oo towxiida haddaysan yeelin, wixii laga codsaday oo 10 suuradood oo been abuurada keensadana ay keensan waayeen, faclamuu mu'miniinay waxaad ogaataan annamaa unsila bicilmi illaahi, waxaa la soo dejiyey waa cilmigii allee, wa an laa ilaaha ilaa huwa, asaga cidaan ahayna ma jirtee, fa hal antum muslimuun, idinkaan muslimiinihi ogaatay gaalada inaysan waxba meesha ku hayne, dee muslimiin baa tihiina islaamkiina masii xagsanaysaan. Marka muslimiinta baa lala hadlayaa markaasaa la yidhaahdo. Waxaa ra'yi labaada cidda lala hadlayaa waa gaalada, oo horey baa waxaa loo soo yidhi wadcuu man istadactum, waxaad u yeerataan ciddaad awoodaan u yeerashadeed oo asnaam ah, kaalaya noo kaalmeeyo 10 aayadood oo 10 suuradood oo been abuurada noo keena ku dhahaya. Fain lam yastajiibuu, asnaamtu haddaysan idin ajiibin lakum idinka, oo gaalay asnaamtaad baraysanaysan waxba idiin tarin, faclamuu annamaa unsila bicilmi illaah, waxaan la soo dejiyey waa macluumaadkii alle iyo cilmigiisiiye, alle xaq lagu caabudo aan asaga ahayna ma jiree, gaaloy ma islaamaysaan. Ogaate asnaamtu inaysan waxba tari karin, ogaate inaydaan 10 suuradood la imaan karin oo beenbeen ah, ogaate waxaanay mucjis iyo qur-aan ilaahay uu soo dejiyey inuu yahay, fa hal antum muslimuun, xujo ma haysataan ma islaamaysaan. Gaaladii baa marka lala hadlaya dhankaa marka la fiiriyana labada macnoba waa suurtagal. Am yaquuluuna, gaaladu waxay odhanayaan iftaraa, qur-aankan waxaa been abuurtay, iftaraa Muxamed wuu been abuurtay hu qur-aanka. Qul nebi Muxamedow waxaad dhahdaa fa'tuu la imaada bicashri suwarin, 10 suuradood, 10-kaa suuradoodoo midlihi qur-aanka oo kaleeta ah, 10-kaa suuradoodoo muftarayaatin la been abuurtay. Wadcuu waxaad u yeerataan man ruuxii istadactum aad awoodaan oo asnaam iyo makhluuq kalaba min duunillaahi alla sokodi, in kuntum waa haddaad tihiin saadiqiina kuwo ka run sheegaya waxa aad leedihiin Nebi Moxamed baa been abuurtay, hadday runtiin tahay idinkubaa la imaada. Fain lam yastajiibuu, haddaynan idinka yeelin oo wixii aad ugu yeerteen aysan idinka yeelin oo mucaawano ahayd lakum idinka waa asnaamtii, faclamuu waxaad ogaataan annamaa shayga unsila la soo dejiyo waxyigaahi bicilmi illaahi, ilaahay cilmiga ayuu ahaaday, Nebi Moxamed iskama keensan. Wa an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa asaga maahane, fa hal antum idinku muslimuuna kuwo hoggaansamaya ma tihin. Man ruuxii kaana ahaada yuriidu mid doonaya alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd iyo wasiinatahaa noloshaa quruxdeeda, nuwafi waan u dhammaystiraynaa ilayhim ayaga xaggooda acmaalahum acmaashoodii adduunyadan loo qoray fiihaa adduunyada dhexdeeda, walxaal hum ayagana laa yubkhasuuna aan laga dhimaynin fiihaa adduunyadan dhexdeeda acmaashay la yimaadeen oo loo qoray. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye laysa lahum ayaga uusan u sugnaan fil aakhirati aakhiro dhexdeeda ila naaru naar maahane wax kale uma sugnaan. Waxabita waxaa hoobtay oo aan waxba ka jirin maa wax allaala wixii sanacuu ay sameeyeen fiihaa adduunyada dhexdeedoo khayr ahaa. Wa baatilun waxaa wax kama jir-aanah maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya oo makruuhaad iyo muxaramaad ah.
Ilaah wuxuu leeyahay: man kaana yuriidu alxayaata addunyaa wasiinatahaa nuwafi ilayhim acmaalahum. Qofkii ahaaday mid doonaya adduunyo iyo quruxdeeda, acmaasha iyo wuxuu samaynayuu adduunyo ku raadinayaa, nuwafi ilayhim acmaalahum fiihaa waxaa loola jeedaa adduunyadan wixii uga qornaa waa loo dhammaystirayaa. Ee ha u qaadanin in laga wado qofkii adduunyo doonaya adduunyo siduu rabu u helaya. Ma hawshaas. Imise adduunyo raadisay oo naftooda halis u gelisay oo aan haddana ku guulaysan. Waddankan rag waxaa jooga say madaxtinimo u raadinayaan, waqtiga ka dhacay. Mar uu madaxweyne noqo nag waa soo qaban la'y, waqtigiina waa ka dhaca. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay qowlkiisu waxa weeye adduunyo waxaan uga qornay wax dhaafsiisan ma helayo, si kasta u dadaal. 12-ka caawa haddaad soo jeedi, 12-ka maalinkiina shaqaynaysi, aadna isleedahay maalin taajir noqo oo wax yar wax ku beero, waxa weya ganacsa boos ha lagu yidhaahdaa mar un, ilaahina uusan kugu talagelin, intii Alla kugu talagalay dhaafi maysid. Ma la fahmo qodobkaa? Taasaa laga wadaa ha u qaadanay ninkii adduunyo raba waa iska helayaa ma ah. Wahum fiihaa laa yubkhasuun, wixii Ilaah ugu talagalana ma laga nusqaaminayo, sidii bay u helayaan, adduunyo ma laga nusqaaminayo. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, dadka adduunyo saa u raadiya, Ilaahay wuxuu yidhi intaan uga qoray bes bay ka helayaan, wax kale heli maayaan. Aakhare ka warran, aakhiradoodii dadka adduunka ku iibsaday oo adduun keliya raadin jiray, laysa lahum fil aakhirati ila naar. Aakhare waxaa naar ahayn kagama horrayso, jannaan kaga horrayn, oo acraafnimaan kaga horrayn, oo meel qabowbaan kaga horrayn, dab iyo hunri iyo kulayl baa ka horreeya. Wa xabita maa sanacuu fiiha wa baatilu maa kaanuu yacmaluuna waa laba shay. Wa xabita maa sanacuu fiiha waxaa loola jeedaa adduunkan waxay sameeyeen oo khayraad ahaa oo camal wanaagsan aha wuu ka buraya, sababtoo ah Ilaahay kumaysan raaligelinayna, adduunyay ku rabeen. Isbitaallay dhiseen, jidad bay faleen, agoon bay caawiyeen, dad bay waxbarasho ka bixiyeen, kuway jaamacada ka dhiibeen, masaakiin iyo qaxooti bay quudiyeen. Waa camal wanaagsan soo maaha? Camalkii noocaas ahay oy adduunka ku sameeyeen, aakhare markay tagaan Ilaahay wuxuu leeyahay waa xabita, wax buray oon waxba laga soo qaadayn wey, haba'an manhuura. Wixii xumaayoo ay sameeyeenna adduunkan intay joogeen, wa baatilu maa kaanuu yacmaluun. Awalba wax xun buu ahaa adduunka, adduunkana waa ku xumaa, aakharana waa kusii xun yahay kan. Laakiin adduunka lalahaa hebel waa xuquuqi insaanku u doodaa, ciyaalku dhaqaaleeyaa, qaxootigu ka warqabaa, isbitaallo u dhisaa, aqoon-yahan weeyaan, ba Afriku waxa weyaan maalgeliyaa, wax geliyaa, wax unbaa la ohan jiray adduunka. Xoogaa inuu dhaqaalo iyo magac ku yeeshana waa laga yaabaa, laakiin aakharo waxba u tari mayso. Man ruuxii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd. Addunyaa ee dhow maxaa loogu magacaabay? Waqti dhow bay dhammaanaysaa. Iyo wasiinatahaa quruxdeeda, nuwafi waan u buuxinaynaa ilayhim ayaga acmaalahum acmaashoodii adduunyada loo qoray ayaan u dhammaystiraynaa. Siday rabaan u heli maayaana, sidii Alla u qoraa u soconaysa. Ayib, fiihaa adduunyada dhexdeeda, walxaal hum ayagana fiihaa adduunyada laa yubkhasuuna laga nusqaaminaynin acmaashoodii. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye laysa lahum ayaga aysan u sugnaan fil aakhirati aakhira dhexdeeda ilaa naaru naar maahane wax kala ma leh. Ayib, waxabita waxaa hoobtay oo buray maa wixii sanacuu ay sameeyeen oo wanaagsanaa fiihaa adduunyada dhexdeeda, aakhare markay tagaan waa ka burayaan. Wa baatilun waxaa baatil ah oo aan waxba ka jirin maa wixii kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwii sameeyo camal xun ah. Afaman ruux kaana ahaaday calaa bayinatin daliil cad dushii mid ku sugan oo min rabbihi Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, gaalada xaggooda xaaluu ka ahaaday, fannaaru naar ayaa mawciduhu makaanu ballankiisa ah. Falaa taku ha ahaani Nebi Muxamedow fii miryatin shaki mid kaga sugan minhu qur-aankaas Ilaahay xaggiisa. Innahu kaa la soo sheegay alxaqu xaq weeye, xaqaasoo min rabbika Rabbiga xaggii ka ahaaday. Walaakina akhara naasi dadka badankoodu laa yu'minuuna rumayn maayaan ee way beeninayaan. Ilaahay halkan wuxuu ina barayaa su-aal buu Ilaahay dadka weydiinayaa.
Afaman kaana calaa bayinati min rabbihi, qof xujo iyo daliil cadoo xagga Rabbi ka timid ku sugan. Waa laba, waa labo. Xujo iyo daliil buu haystaa kow, daliilkaasna xagga Rabbi buu ka yimid, waa labo. Qodobka saddexaad, wuxuu haystaa markhaati xagga Ilaahay ka yimid. Qodobka afraad, markhaatigaa ka horna kitaabkii Nebi Muuse ayaa u markhaati kacay. Kitaabka Nebi Muusena wuxuu ahaa kitaab lagu dayda iyo naxariis. Dadka noocaasa Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka dadkaasaa rumaysan. Qofkii Qur-aanka ku gaalooba waa ahlu naar buu Ilaahay sheegay. Nebi Maxamed baa waxaa leeyahay Qur-aankan xaqnimadiisa ha ka shakin. Dadka badankoodu laakiin arrinkaa ma rumaynayaan. Shaahidkan la sheegay waa maxay? Wayatluuhu shaahidun, waxaa raacaya shaahid. Culammada qaar baa waxay leeyihiin waa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkiisa. Wayatluu waxaa raacaya hu Nebi Moxamed shaahidun, mid u markhaati kaca ayaa raacaya oo minhu alle xaggii ka ahaaday. Marka Nebi Maxamed waxaa u markhaati kacay Nebi Ciise iyo kitaabkiisi. Qolyo labaadna waxay yidhaahdeen shaahidkaasi waxaa weeye Nebi Moxamed u markhaati kacaya waa mucjisooyinka Ilaahay Nebi Moxamed uu siiyo oo aan Qur-aanka ahayn, leanna mucjisooyin kale la siiyo aan Qur-aanka ahayn. Ra'yigaasina waa ra'yi labaad oo culammada qayb ka midi mareen. Qayb saddexaad baa waxaa ra'yi saddexaad baa wuxuu yahaa wayatluuhu shaahidun, waxaa raacaya mid u markhaati kaca. Markhaati kacaasna waxaa weeye waa caqliga saliimka ah iyo fidrada wanaagsan oo aan weli cidii wasakhaynin. Kuwaas ayaga ahi waxay ka markhaati kacayaan Ilaahay kitaabkiisuna xaq inuu yahay, Nebi Maxamedna xaq yahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay ka markhaati kacayaan. Intuba waa macaani qurux badan oo sax ah, intuba waa macaani qurux badan. Afaman ruuxii kaana ahaaday calaa bayinatin, aayaddaanu tii ka horraysay ayay calaaqa la leedahay. Oo see calaaqo ula leedahay? Waxay culimmadu leeyihiin xiriirka iyo calaaqada ka dhaxaysaa waxaa weeye, aayaddii hore Alla wuxuu ku sheegay acmaashooda kuwa adduunye iyo qurux keliya la raba bas. Ilaahay aayaddaanna wuxuu ku sheegay qofka camalkiisa la raba Ilaahay iyo daarta aakharo. Camal baad samayn, waad soomin, waad salaadin, waad xajin, Qur-aan baad akhrisan, sadaqaad la bixin, Ilaahay dartii bay kaa taha. Kuwa iyo meeshay ku dambaynayaan ayaa aayaddaanuna tibaaxday. Afaman ruuxii kaana ahaaday calaa bayinatin, daliil iyo xujo cad dusheed mid ku sugan oo min rabbihi, Rabbiga xaggii ka ahaatay. Walxaal yatluu uu akhrinaya ma ah, walxaal yatluuhu uu raacayo hu qofkaas shaahidun, mid markhaati kacoo minhu alle xaggii ka ahaaday. Wa min qablihi, shaahidkaa hortiina waxaa ku sugnaa kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisii ayaa ku sugnaa. Imaaman xaaluu yahay imaam lagu daydo, wa raxmatan xaaluu yahay naxariis. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan, bihi Qur-aanka ayay rumaynayaan. Qur-aanka waxaa la yidhaahdaa waa raxmatan, qofka lagu soo dejiyey ayuu raxmad u yahay. Waa raxmatan qofkii loo soo diray oo loo soo dhibo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Raxmad weeye qofkii waxa weeyaan uu soo gaaray oo ku dhaqmay oo qabsaday, kulli raxmad buu yahay. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi Qur-aanka. Waman ruuxii yakfur gaalooba bihi Qur-aanka ku gaalooba min alaxsaabi, kuwa isbahaystay oo gaaladaana xaggooda xaalu ka ahaaday, fannaaru naar ayaa mawciduhu makaanu ballankiisa ah, meesha lagu ballamiyey. Falaa taku ha ahaanin fii miryatin shaki mid kaga sugan minhu shaygaa la soo sheegay. Innahu asagu alxaqu xaq weeyaan, xaqaasoo min rabbika Rabbiga xaggii ka ahday, waa Qur-aankii iyo Nebi Maxamed risaaladiisi. Walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban ulaa'ika yucraduuna calaa rabbihim. Aayaddaa laga bilaabo waman adlamu ilaa laga gaaro aayadda 22aad, waxaa Ilaahay ku sheegay subxaanah abbaara ahaan 14 tilmaamood oo dadka gaalada ahi ay leeyihiin. 14 tilmaamood oo dadka gaalada ay leeyihiin oo lagu aqoonsado baa meeshaa ku qoran, waana laga badin karaa haddii lasii faahfaahiyo.
Tilmaanta koowaad waxay ka bilaaban aliftiraa cala Allahi, waman adlamu miman iftaraa cala Allah. Tilmaanta ugu dambaysana waxay ku joogtaa laa jarama annahum fi laakhirati humul akhsaruun. Waa dhowr iyo toban tilmaamood ay leeyihiin, bal u fiirso tiriya. Waman ruuxeebaa adlamu ka gardarra badan minman ruux iftaraa uuntay calallaahi alla dushiisa kadiban been ayuu ku abuurtay, Ilahay buu ku been abuurtay. Qodobka koobaad waa been. Ulaa'ika kuwaasi yucraduuna waa la bandhigi doonaa calaa rabbihim rabbigooda dushii ayaa loo bandhigi doonaa. Wa yaquulu waxay dhihi doonaan al ashhaadu kuwii markhaati kacayey haa-ulaa'i kuwaan allow la soo bandhigay alladiina kuwii weeye kadabuu ku been abuurtay calaa rabbihim rabbigooda dushiisa. Marka waxaan haynaa kow inay yihiin dad beenalayaal ah, aliftiraa cala allaah. Qodobkaa waynu haynaa inay Ilaahay ku been abuurteen. Qodobka labaadoon haynaa waxaa weeye inay daalimiin yihiin, ayana waa haynaa. Waman adlamu yaa ka gardarra badan daalimiin. Qodobka saddexaadi waxa weeye oo tilmaamahooda ka mid ah alaa lacnatullaahi Ilaahay naxariistiisa oo laga durjiyo cala adaalimiina daalimiinta dushooda ha ahaato. Maaqa qodobaad haysaan? Been abuurad iyo dulmi iyo lacnad. Soo saddex maa? Saddexdaas marka waan haynaa. Aladiina kuwaasoo yasuduuna dadka ka hor istaagaya can sabiilillaahi jidka alle ku darsada, Ilaahay dariiqiisa xaq ahaa bay dadka ka hor istaagayaan, u diidan yihiin. Wayabquuna waxay la raadinayaan haa jidka alle ciwajan qalloox iyo foolxumana way la raadinayaano. Waxay rabaan diinta islaamka inay sumcaddeeda ku ciyaaraan. Diin argagixiso weeye, diin naxariis darro weeye, diinaan isla ogolaa isla noolaasho ogolayn weeye. Diinta islaamkay caayayaan markuu wax ka sheegayaan, ayadana ku darsada. Wahum ayaguna bilaakhirati aakhara hum ayagu kaafiruuna kuwa ku gaaloobay weeyo, aakhara ma rumaysna. Maaqaad iga haysaan? Ma lix baad haysaan? Ulaa'ika kuwaasi lam yakuunuu ma ahaanin mucjiziina kuwa ka fakanaya alle fil ardi dhulka dhexdiisa. Dembiilayaal weeyaan, ma dhacaysa inay Ilaahay cajzi geliyaan. Marka tilmaamahooda waxaa ka mid a inaysan Ilaahay ka fakanaynin, mana cajzi gelin karaan. Wamaa kaana uma ahaan lahum ayaga min duunillaahi alla sokodiisa min awliyaa'a Ilaahi kuwa uga hiiliya oo ka difaaca. Maaqa tilmaamood wey? Yudaacafu waa loo laablaabayaa lahum ayaga alcadaabu cadaabkaa loo lablaabayaa. Maa kaanuu maysan ahaan yastatiicuuna kuwa karaya assamca maqalka xaqa ay maqlaan oo weliba samaac wax u taraya ah. Wamaa kaanuu ma ahan yubsiruuna kuwa xaqa arkaya aragti wax u tarta. Maqa wey ya? Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda, naftoodana way khasaariyeen. Waa tilmaan. Wadalla waxaa ka dhumay canhum ayaga xaggooda maa wixii kaanuu ay ahayeen yaftaruuna kuwii been abuurta oo ilaahyadana wax noo taraya ahayd. Qiyaamo markay tagaan dalluu cannaa bay odhanayaan, waa soo mar. Maaqaad haysaan? 16 baa sii maraysaan miya? Laa jarama waxaan shaki lahaynee xaq ah, waxaa xaq ah annahum ayagu fil aakhirati aakhara dhexdeeda hum ayagu al akhsaruuna kuwa khasaarada badan inay yihiin. 14 tilmaamood sooma haysid? Haddii lasii faahfaahiyana xataa waa laga badin karaa. 14-kaa tilmaamood oo adduun iyo aakharo isugu jira oo ay gaaladu leeyihiin buu Ilaahay ku tilmaama. Cajiib waxa ah 14-kaa markuu Ilaahay ayagii ku tilmaamay oo u qeybsama axwaashoodii adduunya qeyb ku saabsan iyo kufrigoodii iyo qaabdarradoodii iyo cuqubadii Alla u mariyey iyo aakhare khasaarada ku dhacday, buu Ilaahay wuxuu raaciyey Mu'miniinta Ilaahay rumeeyey xaaladooda aakharo iyo tooda adduunba. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaal wan wanaagsan oo wa akhbatuu u khuduucay ilaa rabbihim rabbigood, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda weeye, hum ayagu khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye fiihaa jannada dhexdeeda. Dayib, mathalulfariiqayni labada kooxood tusaalahooda iyo sifadooda kal acmaa indhoolo oo kale ayay la mid yihiin, iyo wal asami mid dhagala, iyo walbasiiri mid wax arkaya, iyo wasamiici mid wax maqlayee. Hal yastawiyaani labadaa qof oo aan soo sheegay miyay siman yihiin baa la leeyahay. Maalan tusaale ahaan, afalaa tadakaruuna miydaan waa samaynin. 14-kaa tilmaamoodoo hore oo Ilaahay uu gaalada ku tilmaamay, kow waxaa ka bilowday waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiba, yaa ka dembi badan oo ka dulmi badan ruux Ilaahay ku been abuurtay. Waa hawl aad u cajiib ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha been abuurka alla lagu been abuurta ah in masaa'il diini oo aqoonteeda aadan lahayn intaad ka hadashid aad tidhaahday haadaa xalaalun wa haadaa xaraamu, tani waa xaaraam, diinta Ilaahay bayna xaaraam ku tahay, warna kama haysid, waska tiri. Markaad leedahay shaygan waa xaaraam, Ilaahay baa xaaraamtinimiyey wey, leanna asagaa sharci dejiye ah. Markaad leedahay waxaani waa xalaalna, Ilaahay baa xalaaleeyey wey, leanna asagaa sharci dejiye ah. Sidaa awgeed hawshaa waa in aada looga digtoonaado. Diintaa sidaan qabta, diintu sidaan ma qabto, diinta Ilaahay ha ka been abuurani. Waxaad hubtid dheh, waxaadan hubina iska ilaali. Qodobka labaad waxaa weeye, Ilaahay horta waa loo bandhigi doonaa maalinka qiyaame. Khalqigoo dhan baa Ilaahay loo bandhigayaaye, maxaa ayaga gooni loogu tilmaamo loo leeyahay? Ulaa'ika yucraduuna calaa rabbihim, rabbigooda loo bandhigayaa. Waa fadeexayn Ilaahay uu muujinayo acmaashoodii xumayd ee qaabka darnayd baa khalqigii addoommada Ilaahay loo bandhigayaa, la tusaya, Ilahay baa tusinaya. Marka waxaa jira dad la yidhaahda ashhaad oo qiyaamada qolyaha ku markhaati kici doona. Talow yay yihiin? Waxaa ku markhaati kici doona malaa'igta Ilaahay, leanna garbahooda malaa'ig baa saarnayd oo wax qoraysay, waa kugu markhaati kacayaan qiyaamada. Waxaa ku markhaati kacaya rususha Ilaahay inay diintii ku soo gaarsiiyeen oo diintii laguu sheegay. Waxaa kugu markhaati kacaya jawaarixdaada iyo xubnahaaga iyo gacmahaaga iyo lugahaaga kugu markhaati kacaya. Malaa'igta iyo ambiyada Ilaah iyo dadka ayaguna waa kugu markhaati kacayaan. Waa dadka sidaa sameeyey. Waxay leeyihiin kuwaasi markay markhaati furayaan, haa-ulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim, Ilaahayow kuwii kugu been abuurtay weeye kuwaani. Lacnad Ilaahay Allaha ku rida daalimiinta leeyahay. Marka waa lacnadan yihiin, waana daalimiin. Tilmaamahooda waxaa ka mid a jidka Ilaahay bay dadka ka hor istaagaan. Qofkii yidhaahda islaamka aad qaadati waa u caaya, war waxaanu diin maahan, anaa soo tijaabiye, ka fogow. Qofkii soo galana waa cadibayaan, waa jir dilayaan, way xirayaan, way u hanjabayaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood sharciga inay kala noqdaan. Ayib, wayabquunahaa ciwajan waxaa weeye Ilaahay diintiisay waxay u raadinayaan dhaliil iyo iin iyo cillad, waxbay ka sheegayaan, way caayayaan. Waxay leeyihin muslimiintu waa dad dambeeya, waa dad akhlaaq xun, waa dad dhaqan xun, waa dad arxanlaawayaaloo dadka iska laynaya. Waxa weeye diintii bay wax ka sheegayaan. Marka diin ma ay kuleeyihin diinta noocaan, dumarkii bay meel kaga dhacday, ciyaalka xuquuqdooda ma siiso, xayawaanaadkii waxa weeyaan waa iska bursanahayaan oo waa laynahayaan, maroodigi iyo dhaqaalayn maayaan. Waxaa sheegahayaan shubahaadoohu ay soo aruursadeen. Diintii bay marka waxay la doonayaan foolxumo. Aakhare markay timaado maba rumaysnaba. Casharkeenna caawa bilowgiisana waa ka mid ah. Maadaama intaasoo dembiya wataan, ma laga yaabaa inay Ilaahay fakadaan, ka fakadaan maalinka qiyaame? Maya. Ulaa'ika lam yakunuu mucjiziina fi lardi, adduunyadan dhexdeedana Ilaahay kagama fakan karaan, aakhare haddii la tagana Ilaahay kama fakan karaan. Ma dhici kartaa cid Ilaahay ka dhicisa inay helaan oo tiraahda Ilaahay uma cadaabi karta kuwaan? Ayadana ma dhacayso. Cadaabkoodu seeyaha yudaacafu lahum alcadaab, cadaabkaa loo lablaabaya. Oo soo inagii soo maray jazaau sayi'ati Bimiliha. Qofku wuxuu sameeya ayadii in la saaraya bas. Laalaabkaanu muxuu yahay? Laalaabkaanu waxa weye waxna asagaa la baashiray, waxna waa wuxuu sabab u noqday. Wixii unbaa loo dhammaystirayaa markii ummaddu baadiyeeyey iyo waxyaalihii wixii ka yimaad. Leanna qofku hadduu qof baadiyeeyo, qofkaa baa uu baadiyeeyey intuu baadinimadii ku socdo, dee dhibkeeda waxbuu ku leeyahay, waxbuu ku yeelanayaa dhibkeeda. Xaqa markii loo sheegayey, xaqaas asagaa inay maqlaan awood uma lahayn. Way awoodi kareen, laakiin awood intifaac lama ahayn. Aragti wanaagsan inay ku fiiriyaan oo ay akhriyaan oo ay macaanidiisa dhuuxaanna maysan dhacaynin. Waxaa jiray saxaabada Nebi Maxamed qaybo ka mid a markay hijroonayeen oo Maka kasoo hijroonayeen, Cumar iyo laba nin oo kale baa waxay ku ballameen si dhuumashaa inay ku baxaan. Xadiid baa jira sheegaya Cumar maalinkuu hijroonayo inuu yidhi: "Dhegaysta Carabay, berri baan baxaya. Ninkii raba hooyadii inay gablanto, carruurtiisuna agoontowdo, islaantiisuna ay goroob noqoto, berri ha iga daba yimaaday, waa baxayaa." Wuu hanjaba marka. Waxa la warkaasaa nagu taabanin, Ilaahay hadduu naga kaxeeyey farahaan ka qaadnaale. Qisadaas ayadaa marka dacfi baa ku jira, laakiin waxaa sugan inay dhuunteen oo dhuumasho kusoo baxeen asaga iyo laba nin oo kale, weliba habeenkii ay tashadeen. Waxaa la yidhi: "Birri barqadii saacaddu intaa markay tahay meel heblaa inoo ballana saddexdeenna. Hadday laba berri is helaan saddexdeenna ka mid ah, ha ogaadeen ninkii kale in laga war helay oo uu gacan galaye, labadoodaasu ha carareen." Laba Cumar iyo nin kalea meeshii isugu yimid oo saxaabi ah. Nin kaley waayeenoo saxaabi ah. War ninkii xalayto xaggeebuu aaday? Waxa la ninkaasu gacan kuma jiree, lafahena aan la badbaadno. Way dhaqaajiyeen. Marka ninkii saxaabiga ahaa siday filayeen bay noqoto, gacanta gaalada baa ku dhigtay. Way cadibeen, way jirabeen, way rafaadiyeen, diintiisiibuu ka baxa. Marka waaba gaaloobayba saxaabigii, diintii bay ka fidneeyeen. Cumar isagoo magaaladii Madiine nabad ku tegay buu wuxuu arkaa aayad Nebi Maxamed kusoo degtay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah." Addoommada naftooda ku xadgudbayow, naxariista Ilaahay ha ka quunsanina. Cumar aayaddiibuu warqad inta ku soo qoray buu wuxuu u soo diray ninkii saxaabiga ahaa oo uga soo tegay magaaladii Mako. Warqaddii baa soo gaartay ninkii oo diintii ka fidnoobay. Warqaddii buu akhriya. Marka aayaddii baa marka waxay ku yeelataa saameyn cajiib ah. Wuu akhriyaa, ma fahmo. Haddana wuu akhriyaa, fahmi maayo. Markii dambe uu Ilaahay baryo, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, aayaddaas waxay ka hadlayso Ilaahu qalbigayga fahansiiyo, igu tirtir. Ilaahu qalbigayga ku tir oo ifahansii." Markaasaa aayaddii Ilaahay ifahansiiyey. Markaasaan waxaan ogaaday, buu yidhi, aniga iyo inta la midka ahoo diintooda ka fidnoobay inay aayaddu la hadlayso, ugu baaqayso: "War soo toobadkeena, waa la idinka aqbalaya," oo aan caymo weli leeyahay biyo rajo. Markii baan cararay waan ana hijroodan ka daba tegay inta toobad keenay, buu yidhi. Cumar iyo raggay ka daba tegay. Marka munaasabadu waxaa weeye, qofka muslimka ahi waxaa la rabaa Qur-aanka Ilaahay inuu akhriyo. Gaaladana waxaa waajib ku ah inay Qur-aanka rumeeyaan, ayagana Nebi Maxamedna rumeeyaan sal Alla alayh wasalam. Naftooda waa khasaariyeen, wax allaala waxay adduunkaa baryayeenna waa ka dhumayaan. Xaqiiqo waxaa a marka annahum fi laakhirati hum alakhsaruun. Alakhsaruun waa kuwa khasaarada badan adduunyo, aad bay u khasaareen adduunka. Aakhara soo ma aha, ayadana waa sidoo kaleeto, aad bay u khasaareen oo waxba uma hamboobin. Mu'miniinta waxay ku dadaaleen camalka saalixa ah oo laba qaybood ah. Qaybta koobaad waxaa weeye waa acmaalu jawaarix. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waa acmaalu jawaarix. Wa akhbatuu, khabtiga waxaa weeye qofkoo khuduuco Ilaahay isu bihinbihiya, waa acmaalu lquluub oo labadii qoloba waa la yimaad, labadii qaybood waa la yimaada, acmaalu lquluub iyo acmaalu ljawaarix. Ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Jannaday gelayaan waana ku waarayaan. Labadii qolo oo lasoo sheegay, qolyihii dhowr iyo tobanka tilmaamood lasoo siiyey, kuwii kaleeto baa Ilaahay wuxuu ka bixiyaa tusaalayaal afar xaba ah. Laba tusaalena gaaladaa leh, laba tusaalena muslimiintaa leh. Labada gaaladu ay leeyihiin waxa weeye kal acmaa wal asami, waa gaalka indhoole haddana dhagala. Muslimkuna wuxuu leeyahaa walbasiiri waasamiici, qof wax arkaya waxna maqlayo, weliba aragna dheer, aragti dheer, maqalkiisuna uu dheer yahay isagana. Muslimiintuna labadaas tilmaamood bay leeyihiin, gaaladuna labadaasay leeyihiin.
Ilaahay baa su-aalina weydiiye, wuxuu leeyahy: hal yastawiyaani mathala? Ruux indhala dhagahana la iyo ruux indhaleh dhagana qabo wax maqlaya, labadaa qof ma siman yihiin? Jawaabtu qof walba waa garan karaa, jawaabtu waa maya. Ilahay wuxuu leeyay marka: afalaa tadakaruun? Miidaan waa samayn oo ogaanaynin muslimkaa fiicana inaad diintiisa qaadataan oo dad wax maqlaya noqotaan oo dad wax arkaya noqotaan? Ayib. Waman ruuxeebaa adlamu ka gardarra badan miman ruux iftaraa uuntay calallaahi alla dushiisa kadiban been? Ulaa'ika kuwaasi yucraduuna waa la bandhigayaa, calaa rabbihim rabbigooda dusha ayaa loo bandhigayaa. Wayaquulu waxay odhan doonaan, macnaha dadkii Ilaahay baa loo keenaya ayagoo la wado, Ilaahay baa loo keenaya waraaqiha camalkooda ku qornaana, Ilaahay baa loo keenaya. Haadaa maa ladaya, kani wixii aan hayo weeye, ha laga qabto, waa kan wixii aan ka soo qoray. Kuwaasaa ku imaanay marka acmaashooda soo bandhigaya. Wayaquulu waxay dhihi doonaan al ashhaadu kuwa markhaati furaya, haa-ulaa'i kuwan gaaladaahi, aladiina kuwii weeye kadabuu ku been abuurtay calaa rabbihim rabbigooda dushi. Alaa lacnatullaahi, Ilaahay naxariistii oo laga durjiyo, cala aldaalimiina kuwa daalimiinta dushooda ha ahaato, aladiina daalimiintaasoo yasuduuna dadka ka hor istaagaya can sabiilillaahi jidka alle, oo wayabquuna la raadinayay haa sabiilka iyo waddada alle ciwajan qalloc, walxaal hum ayaguna bilaakhirati aakharo hum ayagu kaafiruuna kuwa ku gaaloobay ay yihiin. Ulaa'ika kuwaasi lam yakuunuu ma ahaan mucjiziina Ilaahay kuwa ka fakanaya fil ardi dhulka dhexdiisa oo ku cajsigelinaya. Wamaa kaana lahum ayaga uma ahaan min duunillaahi alla sukadiisa min awliyaa'a Ilaahay wax ka difaaca. Yudaacafu waa loo laalaabayaa lahum ayaga alcadaabu cadaabka. Maa shaygii kamaa kaanuu maysan ahayn yastadiicuuna kuwii kara assamca maqal ay xaqa maqlaan, way karayeene maysan ku talagelaynin samci wax u tara. Wamaa kaanuu maysan ahayn yubsiruuna xaqa kuwii arka. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda. Wadalla waxaa dhumay canhum ayaga xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurtay odhan jireen asnaamtaa wax noo taraysa. Laa jarama waxaa dhab iyo xaqiiqo ah annahum ayagu fil aakhirati aakhara dhexdeeda hum ayagu al akhsaruuna kuwa khasaarada badan inay yihiin. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan oo acmaalujawaarixa, wa akhbatuu u khuduucay ilaa rabbihim rabbigoodu isu bihinbihiyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati jannada asxaabteeda weeye, hum ayagu khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye fiihaa jannada dhexdeeda. Mathalulfariiqayni labada kooxood sifadooda iyo tilmaantooda waa gaalada iyo muslimiintiiye, kal acmaa indhoolo oo kale ayuu la mid yahay, iyo wal asami dhagoole waa qofkii gaalka ahaa, iyo walbasiiri mid wax arkaya, iyo wasamiici mid wax maqlaya waa mathalkii qofka muuminka ah. Hal yastawiyaani miyay siman yihiin mathalan tusaale ahaan? Waa maya. Afalaa tadakaruuna miyidan waan samaynoo idan arrinkaa wax ku qaadanaynin? Wallahu aclam. Sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasalam.